Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta wararka. Barnaamijkan gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa dagaalka ka socda gobolka Bariga Dhexe ayaa galay maalintii afraad, iyadoo ay jirto cabsi weyn oo la xiriirta dagaalkan in quwado kale ay ku soo biiraan. Jarmalka, Faransiiska iyo Britain ayaa iyagu sheegaya inay ka fiirsanayaan dagaalka inay ku soo biiraan. Ingiriisku wuxuu ku dhawaaqay in Maraykanku uu isticmaali karo saldhigyadiisa militariga, inkastoo saldhigga militari ee jasiiradda Khubrus ku yaal dowladda Khubrus ay sheegayso in loo isticmaali karo oo keliya howlo gargaar. Iiraan dhankeeda waxaa dagaalka si buuxda ugu soo biiray ururka Xisbullah oo gantaalla ku garaacay waqooyiga Israa'iil oo ay ka mid tahay magaalada Xayfa. Xuutiga ayaa iyaguna isha lagu hayaa, iyadoo dhinaca kalena ciidamada badda ee Midowga Yurub ay sheegayaan in ay u dhaqaaqi doonaan dhanka Badda Cas si ay u ilaaliyaan maraakiibta halkaasi gooshaysa in dhibaato aysan la kulmin. Arrimahan ayaa waxaa u muuqanayaan inay yihiin kuwo dagaalku uu ballaaran karo, quwado kalena ay ku soo biiri karaan. Wadamada Carabta sida Jordan iyo Imaaraadka ayaa iyaguna ku andacoonaya inay ka fiirsanayaan dagaalkan sida iskaga difaaci lahaayeen waxa ay ku tilmaameen weerarada Iiraan ay wado. Dhanka Iiraan waxay sheegtay in sinaba aysan ku aqbalayn waxa la yidhahdo wadahadal iyo wadaxaajo dagaalka lagu joojinayo, inkastoo wadahadallo la xiriira sidii xaaladan looga bixi lahaa ay ka soo yeerayaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Haddaba xubintan waxaan idinkugu haynaa nin khabiir ah oo horey uga tirsanaan jiray laanta sirdoonka Maraykanka ee CIA-da oo ka hadlaya lix sababood oo Maraykanku uusan uga guulaysan karin Iiraan, dagaalkanna uusan guul ka gaari karin. Maxay yihiin lixdaasi sababood? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Maxamed Cabdi ayaa soo akhriyey warbixino laga qoray wararka ninkan uu tabiyey. Maxamed, muxuu sheegayaa khabiirkani?
Ninkan hore uga tirsanaan jiray dadka la fugura arrimaha sirta oo magaciisa la yidhahdo Ray McGovern ayaa waxa uu sheegayaa in Maraykanka iyo Israa'iil weerarada ay Iiraan ku qaadeen ay tahay arrin khatar ah oo qar iska tuurnimo ah, waxayna u badan tahay inay horseedo boqolaal kun oo qof inay naftooda ku waayaan. Wuxuuna u tixgelinayaa in madaxweynaha Maraykanka maamulkiisa uunan dagaalkan ku guuleysan doonin marka la fiiriyo sababo siyaasadeed, military iyo sababo aad iyo aad ula xiriira taageerada weyn ee xukuumadda Iiraan shacabkeeda ka haysato.
Waa gartay Maxamed, haddii marka aynu qodob qodob u kala qaadno lixda asbaabood ee uu soo bandhigay khabiirkani, sababta koowaad inoo faahfaahay waxa uu ku tilmaamay.
McGovern oo sharaxaad ka bixinaya saadaashiisa in dowladda Maraykanka laga guuleysan doono dagaalka waxay ku salaysan tahay sababo fara badan oo midka ugu horeeya uu ku sheegay in aynan shacabka Maraykanka ka haysan dowladda Maraykanka taageero fiican. McGovern ayaa hoosta ka xariiqaya in shacabka Maraykanka xaaladiisa marka la fiiriyo aynan rabin dagaal, wuxuuna sharaxayaa 25% keliya ayaa madaxweynaha Maraykanka ku taageeraya dagaalka ka dhanka Iiraan. Wuxuuna ku doodayaa ninkan khabiirka dagaalkan marka la fiiriyo shacabka Maraykanka 75% ayaa diidan, waxaana hoos u dhacaya awoodda uu maamulkan u leeyahay inuu dagaalkan sii wado ama uu ku sii samato ahaado marka la fiiriyo go'aanka guusha sida u dhib badnaan doono.
Waa gartay. Isla qodobka labaad wuxuu kaga hadlayaa taageero la'aanta ku aadan in loo helo dagaalkan. Maxay tahay arrintaasi?
McGovern khabiirkan ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda Maraykanka taageerada u haysa Israa'iil ay aad iyo aad hoos ugu dhacday, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in Maraykanka ay yihiin dad wanaagsan, laakiin ma rabaan xukuumad xasuuq ku yeelatay iyo mid dad macluul u dilaysa. Waxay arrimahaasi hoos u dhigeen maamulka Maraykanka dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed oo cudurdaar uu heli karo in uu dagaal galo.
Waa gartay. Qodobka ama sababta saddexaad arrinta diblomaasiyadda ayuu kaga hadlayaa. Inoo faahfaahay qaybtaasna.
Ninkan khabiirka ku ah arrimaha sirdoonka wuxuu xaqiijiyey in wadaxaajoodyadii lala galayay waddanka Iiraan.
Ay ku dhowaayeen in la dhammaystiro. Waxaana hoosta laga xariiqay in wasiirkii arrimaha dibadda ee waddanka Cumaan, Badar Albusaydi, oo ka qaybgalayay wadahadaladii Jineeba, uu sheegay in horumar weyn laga sameeyey wadahadalladaasi, laguna dhow yahay in wax la isla meel dhigo. Hase ahaatee, isagoo saa iyo diilo oga muujinaya ayaa waxaa aragtay iyo dagaalka dhacay. Marka la tixgeliyo go'aanka Iiraan lagu weeraray ayaa yimid marka laga gudbo iyadoo xal siyaasadeed uu suuragal ahaa, sida khabiirkan hadalka u dhigayo.
Waa gartay, waa yahay. Qodobka afraad wuxuu kaga hadlayaa qiyaas xumo ku aadan Iiraan iyo awooddeeda oo xisaab qaldan laysku dhuftay. Muxuu ula jeedaa halkaas?
McGovern ayaa sheegay go'aanka dagaalka lagu qaaday Iiraan inuu yahay mid doqonnimo ah, wuxuuna ku nuxnuuxsaday Iiraan maaha sida Ciraaq oo kale xilligii 2003-dii. Wuxuuna ku nuxnuuxsaday Iiraan awood ayay leedahay, waxaana ka go'an in ay cid kasta oo kusoo xadgudubta ay ku hortagto. Dagaalkana waxa uu noqonayaa mid dheer, qiimo badan ku fariista, waana waxa hadda socda.
Hagaag. Sababta shanaad muxuu ku sheegayaa oo keeni karta guuldarrada Maraykanka?
Lafagurahan Maraykanka ayaa waxa uu ku tilmaamay in Islaam nacayb loo adeegsado propagando, in wixii ka dambeeyey weerarkii 2001-dii ee lagu duqeeyey sarihii waaweynaa ee ganacsiga ee Maraykanka ayay shaqaynaysaa. Hadda wixii ka dambeeyey 2004-tii, markii warbixin ay soo saartay wasaaradda dagaalka ee waddanka Maraykanka ee Pentagon la yidhaahdo, ayaa waxay sheegaysaa muslimiinta in aynan necbeyn xorriyadda Maraykanka, ay necab yihiin siyaasadda Maraykanka. Wixii markaasi ka dambeeyey siyaasadda Maraykanka iyo aragtida Maraykanka isbeddel weyn ayaa ku yimid. Lagama dhaadhicin karo Islaam nacayb fikrad ku salaysan oo ah muslimka inuu dadka Maraykanka necab yahay.
Waa gartay. Waaya, asbaabta afara ee ugu dambaysa ee lixaad oo Iiraan aan lagu guulaysan karin, Maraykanka guul uusan ku gaari karin, muxuu ku macnaynayaa khabiirka, Maxamed?
Ninkan hore uga tirsanaan jiray ciidamada sirta ee Maraykanka, Ray McGovern, waxa uu digniin ku bixinayaa in la bartilmaameedsado mas-uuliyiinta waaweyn ee waayeelka ah oo uu ka mid yahay hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan, Cali Khamenei. Waxay midaynaysaa shacabka Iiraan halkii ay ka kala qayban lahayd. Ma aha keliya inay shacabka Iiraan midaynayso, ee waxay midaynaysaa Shiicada iyo xataa Suniyiinta. Wuxuuna ku doodayaa khabiirkani, waxaa laga yaabaa in dagaalkani uu baaho oo uu gaaro meelo badan. Wuxuuna kusoo gabagabeeyey isagoo leh dagaalkani waxa weeye qar iska tuurnimo, Trump uuna ku guuleysan doonin. Natiijadana waxa ay noqonaysaa mid aad iyo aad u guracan oo fool xun, iyadoo dad badan ay naftooda ku waayi doonaan. Laga soo bilaabo aroornimadii Sabtigii, Israa'iil iyo Maraykanka ayaa dagaal gaadmaa ku qaaday waddanka Iiraan. Ilaa iyo hadda boqolaal ayaa dhintay, halka Iiraanna ay ku jawaabayso gantaallo isdaba jooga iyo diyaarado daroonaysa oo ay la eeganayso Israa'iil iyo wadamada kale ee uu Maraykanku ku leeyahay saldhigyada ee Bariga Dhexe ku yaala.
Waa gartay. Waaya Maxamed, haddii aynu khabiirka warbixintiis intaas kaga gudubno, calaamadaha kale dagaalkan muuqanaya waxaa ka mid ah in laga yaabo inay kusoo biiraan dhinacyo kale, oo Iiraanna laga yaabo inay dagaalkaas kusoo biiraan Xuutiga, inkastoo hadda dagaalka ay ku jiraan kooxaha Ciraaq ee ay taageerto iyo Xisbullah. Dhankan Israa'iil iyo Maraykanka laga yaabo inay reer Yurub usoo hiiliyaan, Carabtan laga yaabo inay dagaalka galaanba. Maxaa markaas dagaalkan lagu macnayn karaa inuu ku dambayn karo? Maxaase laga leeyahay khubarada ka leedahay?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxyaabo badan oo farsamo ah ayaa su-aashan ku jira. Carabta ayaan tusaale kasoo qaadanaynaa, wadamada gacanka. Wadamada gacanka, Cali Larijani safar ayuu ku maray, wuu la kulmay intuuna dagaal ka dhicin, wuu u sheegay. Waxa uu ku yidhi: Maraykanka ayaa noo bira tumanaya oo raba dagaal inuu nagu qaado, saldhigyadiisa militariga ee wadamadiina ku yaala ayuu kasoo duulayaa. Hadduu kasoo duulo, waxa weeye saldhigyadaas waa burburinayna annagu.
Haddii aad wax ka qaban kartaan arrintan oo madax banaanidiina iyo dalkiina aa ilaashan kartaan, annaga idinkuma xadgudbayno. Haddii laakiin aan waxba ka qaban karin, annagaa wax ka qaban karna. Waddan walba fariintaasi way gaartay. Dagaalkii ayaa hadda dhacay. Maraykanka iyo Israa'iil weerarkii ayay qaadeen. Iiraan xagga hawada ayay kala socotaa iyo raadaarada, meel walba agabka Maraykanka u yaala iyo howlaha uu ka wado. Mar allaaliya markii weerarka la qaaday, meelihii laga soo duuloo dhan Iiraan waa duqaysay. Waxaa ka mid ah dhulka ay gacanta ku hayaan maamullo Carbeed oo xiriir la leh waddanka Maraykanka. Haddii si kale loo dhigo, aanan khiyaarkooda dagaalkaas lagu qaadin, oo hore u sheegay inaynan raalli ka ahayn in dhulkoodana laga duulo, Iiraanna dagaal lagu qaado. Hadda marka dagaalka xaggey ka istaagi karaan? Meel kastay ka istaagaan, waxtar weyn uma yeelan karto. Meel kastay ka istaagaan, hadday Maraykanka iyo la shaftaan iyo Israa'iil hadday la saftaan iyo hadday keligood joogaan, wax ay kordhin karaan lama arko. Waxaa ku haray wadamada Yurub. Dagaalka sidii Maraykanka iyo Israa'iil ay la noqotay markii ay qaadayeen, waxay ahayd hubkan faraha badan iyo agabkan markii meesha la geeyo oo hogaamiyaha ruuxiga ah oo ay dhowr maaro hore ku dhaaranayeen inay yaqaanaan meesha uu ku sugan yahay, xataa dagaalkii 12-ka maalmood, laakiin hadda ayna tillaabo ka qaadeen oo ay hadda tillaabadii ay qaadeen oo weerarkii ugu horreeyay ay ku dileen. Khabiirada qaarkood waxay leeyihiin xisaab xumo weyn ayaa ku jirtay. Kow, ninkani asaga asalba rabay inuu shiido, oo sida mas-uuliyiinta Iiraan ka soo baxaysa waxaa la rabay in laga kaxeeyo gurigiisa iyo masaajidka ku agdhow. Waa diiday, wuxuu yidhi: "Aniga meela u socda lama arko." Waxay ku tusaysaa geesinimada iyo hal adeyga uu ku yahay mowqifkiisa. Waa diiday. Waxaa la dhintay caa'iladiisa dad ka mid ah. Waxaa ku haray Britain iyo Faransiiska. Britain markii hore way u diideen Maraykanka, waxay tiri qaanuunka ayuu khilaafsan yahay inaad weerar ku qaadid waddanka Iiraan, sababtaas aawadeed ma ogoli saldhigyaheeda militariga inay isticmaashid. Dagaalkii markii ay aragtay in Maraykanka weerarka uu qaaday Israa'iil si xoog leh looga falceliyey, qiiraa gashay dagaalka, waxay ogolaatay inay laga duulo dhulkeeda iyo erbooradeeda meelo ka mid ah. Meelaha laga duulay waxaa ka mid ah Qubrus. Qubrus dagaalku waa gaaray sida wadamada gacanka uu gaaray. Waxaa ku haray Faransiiska. Faransiiska saldhigga ciidankiisa badda ay ku leeyihiin Imaaraadka ayaa la duqeeyey. Duqeyntaas la duqeeyey asagoo ka fal celinaya ayuu wuxuu leeyahay markab dagaal ayaan soo diraya, dagaalkana qayb ayaan ka noqonaya. Waxay tahaba Iiraan ciday u joojinaysa lama arko. Cali Larijani siduu hadalka u dhigay, dagaalka waa la bilaabi karaa, laakiin joojintiisa idinka shaqo kuma lidin. Arrintii ayaana hadda socota sida khabiirada dhan hadalka u dhigayaan.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli.